Calaykum.
Calaykum salaam.
Ugu horeysa magacaaga, meeshaa ku dhalatay, meeshaa ku barbaadhay, aqoontaada maadiga ama diiniga, si kooban taariikhda nololeed oo kooban.
Waa dhowahay. Magacay Maxamed Xuseen Xasan baa la yidhahdaa. Tuulo waxaan ku dhashay tuulaha la yidhaahdo Barbaare oo Baydhabo hoos tagta. Meeshaas anaga iska joogo, wiil yaroo mootarey aba ahayay. Anaga mootarey mooto iska wato, dad iska socdaan arkay, Al-Shabaab saasaa kasoo biiray.
Inta Al-Shabaab intaana gelin, tuulada maxaa ka qaban jirtay?
Tuulada mootaley bahay, mootaley bahay, saddex lugaadley, lama lugaadley, waa soo wadaay.
Sanadkee, xilliga, sanadka?
Sanadka xilligaas aniga horta taarigaan ma kala garananay. Xilligeeda waa muddo ado waxaa laga joogaa laba hal sano iyo bar baa laga joogaa.
Waagaas?
Haa, i dhahdaan baa laga joogaa. Marka xilligii horena waxaa yar garaasha markuu shaqeeyi jiray waa kaa.
Waa gartay.
Dugsina waa dhaka jiray.
Dugsi mariga?
Haa.
Ilaa intee?
Ilaa waxaa gaaray arbac.
Arbaca?
Haa.
Juska afraad?
Haa, arbac gaaray.
Baa gaaray.
Haa.
Waa gartay.
Dugsi markii ii dhammaaday kadib abbaara joogjoogay, si u joogi dad iska socdaan arkay, markaasaa meesha kaga biiray Al-Shabaab.
Tuulada Baydhabo magaceed tuulo?
Barbaara.
Barbaara.
Haa, Baydhabo hoos tagaysa. Haa.
Al-Shabaab sanadkee kusoo biirtay Shabaab?
Shabaab maha ka biiray ad horta waxaa ku dhex jira 1 sano iyo 4 bilood.
Waxaad ku jirtaa?
Haa, si afaraa ku taaganahay.
Yaa kugu soo daray Shabaab?
Qof ii soo diray mala dad.
Yaa kugu soo daray inaad noqotay?
Inaanu dad iska socda arkay anigoo meelaha iska taagan, ayaga suuqa dhexdiisa gaaro ku maran, waan iska fiiriyey. Marka niyo muddadii maalintii maalin ka dambeyd waa raac.
Tuulada ayaga haysteen yaa Shabaab?
Haa, tuulo ayaa haysta. Haa.
Waa Puntland goormaa timid?
Puntland waxaan imaaday ad halka san iyo 4 biloodka Puntland dhex jooga.
Markaa kasoo biidhaba horaa kusoo baxday?
Haa, masqar markii ii dhammaaday buurta la ii keenay.
Waa xagee?
Koonfur dhan qori kama arkin.
Okay, Puntland xagee kasoo gashay?
Puntland waxaa ka soo galay Beledweyne.
Puntland xagee kasoo gashay? Beledweyne iyo Puntland maxaa sii galay?
May, Puntland dhinacaan ah.
Haa, magaalada ugu horeysa Puntland timid xagee?
Haa, waxaan ka soo galay Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Haa.
Haye.
Puntland Gaalkacyo ka soo bilay, kontaroolkan dhinacan jira.
Yaa ku keenay magaalada?
Gaalkacyo. Gaalkacyo qof ima keenay, ma istaagin.
Gaalkacyo ma istaagin?
Maya.
Haye, xagee soo?
Gaarigii Beledweyne ana ka soo raacay, waxaa kaga degay Boosaaso, Buleelay.
Boosaaso.
Haa.
Okay, Boosaaso ku gashay?
Boosaaso markii tagay, gaar ahaan Buleelay tahay.
Buleelay.
Haa.
Yaa ugu tagtay halkaa?
Buule Eelay nin ay kaxay, meeshii iga kaxay gaari markasaan ugu tagay, ka kale imaaday.
Yaa kugu xiray ninka adiga ninkaa u tegaysay, magaciisa iyo?
Aniga horta ninkaas lambarka ma hayn.
Haye.
Anigu gaarigii si u socday meel oo Buule Eelay dhexdeeda buushbuusha lii dhahay geeyey, si gaari u saaranay, ha degina lii dhahay.
Haye.
Ha degin, waa iska joogay, gaari kale dhinac soo istaag, kaasaa fuulay marka.
Yaa ku yidhi hadegin?
Ninka gaariga iska leh.
Magacee ninka gaariga iska leh?
Ninka gaariga iska leh Axmed baa la yidhahdaa.
Nambarkiisa ma garanaysaa?
Maya, Axmed isaga garishbooy kale saas le maqli, Axmed Axmed la leeyahay maqli, halkaana maray.
Gaarigu noocee ahaa?
Kan raaxada ah.
Gaari raaxada?
Haa.
Baabuurta basaska?
Haa.
Omey?
Oo meyda waay.
Okay, Boosaaso ninka qofka ku degtay yaa weeye?
Aniga Boosaaso meesha buushtaa la igeey.
Garta gaariga markaa ka degtay gaariga Yaa
Ka kala raacay. Kaas Boosaaso ka imaaday.
Yaa wey qofka, xagee ku geeyey?
Waxaa i geeyey meel Gaaca la yidhaahdo.
Gaaco?
Haa.
Haye.
Gaaca i geeyey, meesha buurta ka fuulay.
Maxaa tiri?
Gaaca.
Haa.
Yaa i geeyey.
Waa garta.
Meesha buurta ka fuulay.
Buurta hore kasii fushay?
Haa.
Magaalada maal ku xakama?
May.
Waa garta. Ninka Gaaca ku geeyey magacii?
Ninka kaan Gaaca i geyniyo hal ma daqiiq gudaheed le kaas ma isma garanay aniga.
Gaariga labada gaari ku kala wareejisay?
Haa, dhab waa lagu kala wareejiyey, meesha ii geey.
Haye.
Haa.
Waa garta. Buurta saa ku fushay?
Buurta saasa ku fulay, saasaa dadkii ugu tagay.
Waa garta.
Aniga xilligaas dagaalaan socday, dagaalka markii socday yaa ka qayb galay.
Dagaal ka qayb?
May markaas dagaala ku jireen dadka. Meesha tagay Daasha la dagaalamaya. Meeshaan u joogay, haddana waa la isoo wareejiyey taliska, meel hoos laga keenay.
Xagee lagu keenay?
Meel hoos oo dadka iska joogaan oo laguna say hig yar oo dhaawac iga soo gaaray. Meesha la ii keenay bas, meesha la iska joogaan.
Su-aal: markaa buurta tagtay, dagaal baa socdaa, yaa lala dagaalamay?
Daash.
Daacish. Ma ka qayb gashay dagaalkaas?
Anigu waa ka qayb galay.
Waa Ya?
Hal maalin ka qayb galay. Maalin si aan u socday habeen meel hoose ayaa seexday, subaxda dambena waa gaaray.
Okay. Dagaalka see uga qayb gashay? Tababar yaa miyaa hore u
Inta tababar aniga markii halkaan maray tababar qabay.
Yaa ku tababaray? Maxaa kusoo tababaray?
Waxaa ka tababaray Buush Madiine.
Ya?
Buush Madiine.
Buush Madiine?
Haa.
Oo xagee tahay?
Meel oo tan u dhow way Fullaay u dhow.
Ya?
Fullaay u dhow.
Meeshii hore oo aad ka shaqayn jirtay Shabaab uga soo dirtay?
Haa.
Muxuu ahaa?
Barbaare.
Barbaare.
Haa.
Meesha aad tababar ku qaadatana?
Buush Madiine.
Buush Madiine intee isku jiraan?
Waxaa isku jiraan, adiga horta waxaa lagu soconayaa mooto, waxaa u soconaysa 4 saac.
Waa gartay. Ma meel bannaan baa mise waa macasar?
Ood waay.
Oo xero miya?
Haa.
Yaa haysta xerada?
Xeradaas Al-Shabaab haysta.
Ninka haystay, horjoogaha haystay?
Xero maa meel duura oo ood laiska la tagay, maskar laga fura, laga kala dhaqaaqaya waay.
Maxaa lagugu tababaray?
AKF. AKF.
AK?
AKF.
AKF.
Haa.
Iyo?
Iyo AK-47.
Iyo?
Iyo kan guriga G3.
Ya?
G3.
Iyo?
Iyo BKM.
Kaan.
Haa.
Waa lagugu tababaray?
Haa.
Okay, markii aad timid buuraha deegaanka ka soo gashay, exactly ma garanaysaa?
Buuraha?
Buuraha markaa tagtay, meesha aad buuraha ka gashay magaceeda muxuu ahaa?
Gaaca kuma dhihino.
Gaaca tagtay. Buurta markaa fuushay, ma deegaan baad tagtay mise duurka u baxday?
Buurta markay tagay deegaan baa tagay.
Deegaanka magaciisa ma garanaysaa?
Dhaadaar.
Ya?
Dhaadaar.
Dhaadaar. Tababar baa, dagaal baa halkaa uga qayb gashay?
Haa.
Dagaalka maxaa kugu soo gaaray?
Haa.
Adiga?
Haa.
Maxaa kugu soo gaaray?
Cig yaroo dhabarka inta firiga soo gaaray.
Dhaawac dhabarka?
Haa.
Oo firida?
Haa.
Kadib maxaa xigay?
Maxaa tiri?
Kadib maxaa xigay dagaalka?
Dhaawac hadda i soo gaaray waa ka soo laabay.
Haye.
Haa, anigu waa lii keenay meel caafimaad ah, caafimaadka ka qayb qaatay, waa roonaday, bas waa iska joogay, ima tagin. Haa.
Waa gartay. Maxaa kaloo dagaalka ka qaaday?
Dagaal kale ma gelin.
Dagaal kale ma gelin?
Haa.
Meesha joogtay yaa haystay?
Meeshaas hadda ah oo xilligaas ah?
Ahaa, adigu meesha.
Al-Shabaab iyo Daesh.
Adigu Shabaab baa ahay, sax?
Haa.
Yaa horjooga u ahaayo meesha haystay?
Oo ciidanka haysta?
Ha, yaa madaxa u ahaa, amiirkii?
Amiirka?
Haa.
Maalacaasim.
Yaa?
Maalacaasim.
Macalin Qaasim. Waa gartay. Macalin Qaasim ma aragtaa adigu?
Haa.
Wejigiisa ma taqaana?
Wejigiisa?
Haa.
Wejigiisa waa garanaya.
Waa garanaysaa. Dagaalkaas markuu dhammaaday, dhaawaca ku soo gaaray, dhaawaca kadib maxaa samay? Maxaa shaqaaya kula qabatay?
Dhaawac kadib waxaa shaqo qabtay, waxaa liigu daray dadka oo safarka aad aadaya ku jira.
Safarkee?
Safarkan oo raashinka mar waa raacayay, waa haraasaynaya, meesha jeegi jiray.
Raashinka?
Gaadiidka raashinku soo qaadayaan. Kuwaasaa raaci jiray.
Xagee u raaci jirtay?
Ilaa Gaaca.
Ilaa Gaaca. Gaaca maxaa ka doonaysa markaa?
Raashin meel la keenaya.
Raashin ma ka soo qaadaysa?
Haa.
Waa gartay. Yaa Gaaca raashinka keenayay?
Gaari keena, unagu isaga la deedi la arkaynaa.
Ya?
Raashin laiska deedi la arkaynaa, qofka keena ma ogi.
Adi marka maxaa qabanaysay? Darawal ma ahayn?
Maya, warba wadi jirino gaadiidka yaa wadi jiri, dadka wadoo raaci jiri.
Yani darawal ma aadan ahayn, sax?
May.
Gaadiidka haddaadan darawal ahayn, maxaa qabanaysa? Ma amniga gaariga sugaysa, askari?
Haa.
Qorigaa wada?
Haa.
Gaariga ilaalinaysa?
Qoriga wadi gaariga.
Okay.
Kadib buurta kusoo raashinka keeni jiray?
Buurta raashin keeni jiray. Abbaar baa joogay. Markii abbaar joogay waxay i gashay niyow.
Intaad halkaa gelin, gaariga raashinka keenaya gaaco noocee ah?
Kan raaxada ah.
Raaxa safarka gashaay gaariga raashinka ku.
Aniga horta gaarigaas siyo kan raaxada kobtiis saantiis markii arkay kaas la umalaynay, weligay ma arkin. Raashinka iska deedinayaa, waa ka laabanaynaa, asiga waa laabanaya. Raashinkaas message yaala, orod soo qaada la dhahaya.
Gaariga wada jidhay idinku ku doon jidhay raashinka waa noocee?
Aniga gaari maxaa ma ogto, gaadiidaan ku dheh.
Gaadiid.
Haa, orway.
Waa awr miya?
Haa.
Okay.
Haa.
Raashinka meesha lagu daadiyaa waa laga soo Waxaa la yidhahdaa raashinka halkaas yaallaa doonta.
Owrta laga soo qaadaa. Haa, or soo qaad. La soo qaada.
Waa garta, sidaasaad meesha ku joogtay. Intee sana meesha, muddo intee la joogtay meesha?
Waxaa joogay 1 sano iyo 4 bilood.
Baa meesha joogtay.
Haa.
Deegaanka aad ka timid ee Baydhabo u dhow, cid kale oo ka timid oo dhalinyaro ah oo adiga kula mid ah oo issoo raacday ma jiraan?
Oo anta jooga.
Markii aad xagga adiga lagaa keenayo oo aad buuraha laga waday Baydhabo, dhalinyaradii laga soo qaaday, yaa kaloo adiga maaha, intee qof baad hayeen safarka ku?
18 ba ahayd.
18.
Islama jirin.
Ya.
Kurtigaan islama soconin.
Haye.
Haa, laba qof aad la socon.
Laba laba qof iskula socday?
Haa, laba qof.
Adiga kula socday?
Ani qof kale la socday.
Qofka magacii?
Axmed baa la yidhaahdaa.
Meeya?
Waa jiraa.
Xagee jira?
Buurt.
Buurta jira. Maxaa loogu daraa?
Axmed Cabdullaahi.
Axmed Cabdullah.
Haa.
Reerkiisii iyo hooyadii iyo walaalihii xagee degeen?
Ma garanay, Maskar iska baran.
Okay, xagee isku barteen?
Maskar.
Macasar.
Haa.
Okay, 18 qof ay sheegtay maxay ahaayeen?
Kuwaas Maskar kuwii ku jirnay lee waay.
Oo Puntland loo soo wadiyey?
Haa.
Laba laba loo qaada, gaari loo saara?
Haa.
Xagga ma isku aragteen marka?
Xagee?
Buurta ma isku aragteen?
Markii tagnaya?
Haa.
Haa.
Haye.
Haa.
18-kii hadda wax kale wada jooga ma garanaysaa?
Waxaa jooga intaa.
Macnaha hadda buurta raggii wada joogteen cid ka mid ah hadda Garow ma joogtaa?
Intaa.
Haa, oo Garow ku xiran ma jiraan?
Maya.
Ragga kula xiran qofkii ku jira?
Ninkaan waa ku jira.
Kee?
Hal qofa ku jira.
Magacii?
Oo hal marba isla galnay, Sufyaan.
Sufyaan. Adiga Sufyaan kuma sababteen?
Sufyaan waa i horsooday.
Ya?
Waa i horsooday.
Waa ku horsocday. Xagee kaa horsocday?
Gaari kan markii anaga saarnay, isna kan hor baa saarnay.
Oo waddanka ay soo gelisay?
Haa.
Yaa la socday Sufyaan?
Sufyaan qof filsooday ma garanayo.
Adiga Sufyaan goorma isbarteen?
Anigii Sufyaan ayaga Masar gooni ahaayeen.
Haye.
Ununa ka gooni ahayna, waa la isku daray.
Inuu Sufyaan gaariga kaa horeysaanay ayaa kuu sheegay?
Markii unugu imaan waxay gaari kuwa i horsooday, kan i horsoona saaranay dhahay markii tagnay. Buurta la tagay, adiga hagee goorma soo gashay dhahay, labadan waa is horsoonay dhahay, meeshaasa kugu ark.
Si fiican.
Haa.
Maxaa xigay marka markii aad hawshaas dhaawaca kadib oo aad meesha lagu geeyey, taliska lagu geeyey, maxaa xigay oo dambe oo Oo yani ha see u soo baxday marka?
Anay qobtay ah? Waxa uu soo baxay meeshaas waa laga guuri.
Ya?
Meeshii waa laga guuray.
Meesha laga guuray.
Asha Ali Madow la tagay.
Calmidow.
Ali la igeeyey, haa. Markii Ali Madow la igeeyey, ciidan waxaa ku biiray Daraawiishta la yidhaahdo.
Oo yaa?
Ciidan.
Ciidankee?
Al-Shabaab tale ka mid ahaa.
Oo Daraawiish geeyey?
Haa.
Baa ku biiray.
Haa, markaasuu ku biiray si aan u joogi u joogi u joogi. Marka waxaa ay gashay niyow inuu koonfur iska aada ku fiican, meesha ma joogi karta. Marka waa buur, marka inuu koonfur iska aada ee ku fiican ay gashay. Haa. Dibi kale Shabaab u raaceen, taasay gashay, waa ka soo dhaadhacay marka.
See ku soo baxsatay?
Waxaa ka soo baxsay aniga horta xilligaas waxaan ahay amiir majumo.
Ya?
Amiir majumo. Ya ahay.
Adaa ahaa?
Haa.
Haye.
Tale marka qofa igu horreeyey. Qofkii tale unug i ahay igu horreeyey yaa soo baxay, asiga oo waxaa soo baxay afar ruux wata soo baxay.
Afar?
Afar ruux.
Haye.
Afar wiil asiga soo wati yaa soo baxay, intaa soo maray.
Marka waa la qabtay asagana.
Waa la qabtay.
Sawirkiisa arkay.
Ya?
Sawirkiisa arkay.
Xagee lagu qabtay?
Wallaahi ma sheegi kara, ilaa sawirkiisa waa la ii tusay.
Isagoo xiran?
Haa, qofkii ii tusayna ma dheera. Marka waa saas.
Waa gartay. Markaas adigu maxaa ku fikiray? Maxaa xigay?
Aniga ninkaas markii fakaday waxay gashay, niyow meesha ninkan waa ka baxay, inuu baxda ku fiican ay gashay. Anigu waxaa ila soo raacday saddex qof, laba wiil, ana saddex uga. Marka ninkaas tagin anaa taliya unug lagu dhigay booska ninkaas, anaa istaagay. Markii istaagay nin ay imaaday, waxay dhaheen, niyow meesha aan ka kala dhagaagno.
Ya?
Aan ka dhagaagno. Markii 3 sac habeenim la gaaraya ka soo dhagaagno.
Waa gartay.
Si la sheegayn waa liii soo dabagalay, nin dhahay ilaa unuguna waa dhumnay, waa orodnay, waa orodnay, afurun meel yira ee gacan u gali gaarnay. Markii nalkeeda arkay yaa ka leexanay.
Kadibna?
Kadib Eeldaahira imaan, isha gaari ka soo raaca. Anoo gaari soo raaca baar soo kontaroolka Gaalkacyo lagu qabtay.
Ya?
Kontaroolka Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Garow.
Garow.
Yaa liigu qabtay. Markii liigu qabtay, meesha liigu su'aalay, meesha ku qortay.
Yaa kula socday?
Saddex wiil ba ahayn.
Adiga iyo?
Eney.
Iyo?
Ismaaciil.
Iyo?
Aniga le.
Saddexdiina ahayd?
Haa.
Ninka adiga kaa horreeyay la qabtay yaa kuu sheegay?
Sabarkiis. Sabarkiis ay sheegay.
Haa, sawirkiisa goorma ogaatay la qabtay? Markii adiga lagu qabtay kadib?
Markii aniga laga qabtay kadib la ii tus.
Baa lagu tusay.
Haa.
Magacii?
Markaas ay caddaasay Shaafic.
Shaafici.
Kulaaye. Cabdiraxiim. Saddexdaan ahayn.
Inta aad buuraha ku sugnayd, talisyadii ama saraayooyinkii jamaacadiina aad ahayd inteebay ahaayeen? Inta meelood aad tagtay, intee?
Xaryaalka.
Ya?
Xaryaalka kuwii degnay miya?
Intee saraaya can buuraha ku aragtay oo goobood oo nimankiina degan yihiin tiimkiina?
Waxaa ku arkay shan saryo.
Shan sariyo.
Haa.
Misaa joogay tiiba?
Toddoba.
Intee qof joogay?
Toddoba.
Toddoba.
Toddoba majmuuc.
Toddoba majmuuca joogay.
Haa, to waxay joogtay shan.
Shan majmuuc.
Haa. Inta kale man toddoba toddoba ahayn.
Toddoba toddoba.
Haa.
Goobaha ma garan kartaa magacyadooda, shanta goobood oo aad aragtay?
Dhargaweyn.
Kow.
Dhula dhula.
Ya?
Dhula dhula.
Dhuraadhura.
Iyo Dhargaweyn.
Dargaweyn.
Haa.
Iyo?
Gaado.
Gaado.
Labadaana garanayna.
Labada kale ma garanaysa?
Haa.
Shanta waa aragtay?
Shanta majmuuc, kuwa kale Ali Midooska taan Ali Baraa ka imaan. Haa, markii meesha tagan waa laga kala rogay, qofka meela la dejiyey.
Waa sax.
Haa, aniga Dhargaweyna ku tursanaa, Dhargaweyna ku tursanaayay, waa lii guuriyey, Gaada lii dejiyey, Gaada ka soo cararay, marka yaa ka soo baxay.
Goobaha hadda aad sheegaysa wax tababara ah ka socday oo ama shaqo ka socotay, waa fahmaysaa soo?
Haa.
Shaqo ka socotay ama ciidan markaa tababar la siinayo cusub oo markaa yimi, si ugu tumo kale u yimi oo ka dambeeyey ma jiraan?
Tababara ku socda.
Xagga intee meelood tababar ka socday?
Hal meelood tababar ku socda, ciidankan oo la isku geey.
Ya?
Hal meelood oo ciidankan oo la isku geey.
Ayagoo dhan.
Unug layl noola reebay. Meeshaas tababar ku socda.
Magacee?
Meesha si uma garanay anaga, meel dhul bannaan ah oo maqal la'aan la geeyey meesha maalimaas joogaa.
Meesha dhow ugu yaraan xagga?
Waxaa ku dhegan tahay Gaada ku dhegan tahay.
Moogtaa?
Gaada, haa, Gaada ku Gaada markay tagto meel hoogaa yar lagu soo anaga Gaada tagay.
Intee qof tababarka u socday?
Afar maskar, afar xaro ciidankii deganaa u socday. Unuga keedan waa ka goon ahay, keedan lama gelin.
Ilaa intee tiro mise intee gaara?
Waxaa gaarayaa ciidanka, waxaa gaarayaa horta toddoba toddoba majmuuc u dhisan yihiin.
Majmuuciina waa imisa?
Majmuucdu waa 10.
Waa 10.
Haa.
Waa 70 markaa.
Haa, kuwaas la isgeeyey maskar meesha ku socday.
Markii in unuu ka soo hegin in kalena ma ogana, waa ka soo baxnay.
Hubka xagee laydinka keeni jiray?
Oo tabar lagu garanaya.
Idinka sahayda raashinka garta oo gaacan idin keeni jira, agteeda idin dhigi jira, laakiin hubka, wixii hub ama rasaas noqoto.
Tobankaasee lagu soo qaadi jiray. Sidii raashinka ama lagu soo qaadi jiray.
Wax walba u baahan halkaas la keenay.
Halkaas la keenay, orod dhaqaaqan dhehe.
Cid magaalada Boosaaso idinka imaan jiray ama dhakhaatiir ah ama si kale idin caawin jiray oo buuraha idinku timi?
Oo buuraha noo imaanaa.
Oo buuraha idinku timi oo Boosaaso intii laga keenay shaqo idiin qabataan, dawaha idin siiyaan ama dhakhaatiir ha idiin noqdaan, ma jiraan?
Oo raashin ama suhub.
Ama dhakhaatiir ama dad kale oo caadiya intay magaalada yimaadeen soo tageen oo gaacan laga soo tusiyey oo idinka talisadiina laydinku keenay, kadibna si uun idii caawiyey, ama dhakhaatiir ha idiin noqdaan oo ha idin daweeyaan kiina xanuunsan oo kale ama wax kale ha idiin wadaan, ma jiraan?
Maya.
Weli qof cusub marxalad
Oo usub maya, oo waddan kale laga keenaya, koonfur laga keenaya, saan unu usoo galay ama usoo galaya. Ha, raashinka iyo alaabtan kale waxaa ka soo galeen dhinacaas.
Adiga reer maya tahay, sax?
Haa.
Maya.
Maya.
Dadka maxaa tirada ah oo dhinaca Puntlandka ka soo jeeda, meesha intee ka joogta camal dad?
Oo ka soo jeeda? Dad baa ku jira.
Waa ku jira.
Haa.
Waa gartay.
Dad baa ku jira oo reer Puntland ah, ilana ma garana.
Intii ii sheegaysay horjoogaha ama meerkiina muxuu ahaa magaciisa?
Aasin.
Qaasim, macalin Qaasim.
Haa.
Okay, Qaasim ma reer Baydhaba?
Reer Baydhabo may. Somaliland.
Waa dadka kale. Ugu dambeyn, maxaa kaga faa'iidaysanaysaa maadaama hadda hor fadhiyo? Maxaa jeclaan lahayd oo kale inaad ii sheegtid oo aanan ku darintaa, wax adiga uurkaa ku jira oo aad jeclaan lahayd inaad ii sheegtid?
Aniga nimantaas waa ka soo tagay, markana inuu u laabto ma rabo. Haddii waddankaas tago, haddii halkaan joogo, inuu u laabto horta ma rabo. Haa.
Maxaa iska kaa bedelay?
Maxaa iska kaa bedelay? Nimantaas aniga horta waa ka soo tagay.
Shalay nimanka soo raacaysay iyo hadda hadalka ay leedahay, maxaa iska kaa bedelay?
Haa. Haa. Shalay aroor nin yar ba ahay, nin yar ba ahay, haddana qalbay zaa'id ba noqday. Haddana nin qalbi laba noqday. Haa.
Maxaa soo aragtay oo ku bedelay?
Waxaa soo arkay aniga horta dhib iyo rafaad baa soo arkay. Haa.
Hal sano iyo intee?
4 bilood.
Hal sano iyo 4 bilood keliya miyaa go'aanka ku bedeshay?
Kuwaas maska isku beshishay.
Waa gartay.
Haa, rafaad dhabsateed waxaa la yidhi wax yara kaa deegaysa. Haa.
Meeshii koonfur waxaa ku socota hadda?
Hooyaday ba u socday xaafadda.
Hooyo aaba ma wada hadashay?
Aabi hooy, haa, waa la hadlay.
Goorma la hadashay?
Markaan meesha joogo.
Dagaa soo socota u sheegtay?
Haa, waa soo baxi rabaay, ogaa dhehe. Soo bax lee dhehe, Qur'aan ku akrinaya. Haa.
Aaba isagu shabaabkee ka tirsan yahay?
Aw shabaab weligiis ma noqon. May.
Ma noqon?
May.
Deegaanka haystaan buu joogaa?
Haa, ma isaga baadiyada ku jira. Haa, beerta abtu ay.
Intee sana jirtaa?
18 ba galaya.
18 sano.
Ba galaya.
Baa jirtaa?
May, waa galaya, hadda ma jiro.
Haddaa galaysaa?
Haa, waxaa iga dhiman 7 bilood ah sanad hadda waxaa la joogo, waxay ka dhiman ay ugu dhiman.
Waa mahadsantahay.